Kale oo maxkamad la geeyo ku dhammaaday maxkamadaha hortooda waxay ahaayeen 11,092. Markaad si gaara u taabto dilalkii dhacay sanadkaa, guud ahaan waxay ahaayeen 48 dil. Eedaysanayaasha galay waxay ahaayeen 48. Inta gacan ku dhiigleen la qabtay 44 bay ahaayeen. Inta maqan ee ciidanka booliisku aanu weli gacan ee baafin ku jiraa waa 4. Waxaana halkan warbixin kooban idinku siin doonaa arrimaha hoos ku qoran: xaaladda nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, tirada guud ee dembiyada dhacay sanadka, si gaara dilalkii dhacay sanadka, iska horimaadyadii, dhimashadii iyo dhaawacii ay geysteen, howlgalladii la fuliyey, waxqabadkii ciidanka booliiska muddadaas, dhimashadii iyo dhaawacii iyo waxyeelladii ciidanka ka soo gaadhay shaqada, mukhaadaraadka iyo lacagaha been abuurka ah ee la qabtay, tirada kufsiyada dhacay, carruurtii la tuuray, shilalka gaadiidka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay geysteen argagixisada iyo guud ahaanba dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee xusadda mudan. Madaxweyne, dhammaan arrimahan sare ku soo xusay oo ay ugu horreeyaan waxqabadka ciidanka booliiska ee sanadka, inkastoo aan waxqabadka ciidanka qoraalkan lagu soo koobi karin, waxaan halkan si kooban uga warbixinayaa dembiyadii dhacay. Tirada dembiyadii dhacay sanadka waxay ahaayeen, horta dembiyada lasoo sheegay, tirada dembiyada lasoo sheegay waxay ahaayeen 25,073. Markii baadhis lagu sameeyey dembiyada, inta caddaan weyday waxay noqotay 4,852. Inta heshiis ku dhammaatay 9,129. Inta kale oo maxkamad la geeyo ku dhammaaday maxkamadaha hortooda waxay ahaayeen 11,092. Markaad si gaara u taabto dilalkii dhacay sanadkaa, guud ahaan waxay ahaayeen 48 dil. Eedaysanayaasha galay waxay ahaayeen 48. Inta qofee ku dhimatay waxay ahaayeen 48. Inta gacan ku dhiigleen la qabtay 44 bay ahaayeen. Inta maqan ee ciidanka booliisku aanu weli gacan ee baafin ku jiraa waa 4, 4 eedaysane. Kufsiyada dalka ka dhacay waxay ahaayeen sanadkaa 278. Inta markii la baadhay caddaan waaye waxay noqdeen 42. Eedaysanayaasha maqan ee aan la qabanin waa 24. Inta maxkamad la horgeeyey ee kiiskoodii maxkamad ku dhammaaday 212. Shilalka gaadiidka ee dalka ka dhacay sanadkan waxay ahaayeen 6,409. Dadka ku dhintay waxay ahaayeen 164. Dhaawacu wuxuu ahaa 4,454. Khasaaraha gaadiidka 2,952. Khasaaraha xoolaha 561. Khasaaraha dhismayaasha 79. Khasaaraha biraha laydhka ee waddooyinka ku yaalla 52. Inta kiisee maxkamad ku dhammaaday 1,244. Inta laga heshiiyey ee iska dhammaaday 5,165. Weyne, tirada carruurtee la tuurtay ee ciidanka booliisku la kulmay guud ahaan waxay ahaayeen 17. Inta dhimasho ee meyd loogu tegey 7ay ahaayeen. Inta la badbaadiyey nool ee la geeyey meelaha lagu xanaaneeyo waa 10. Mukhaadaraadka la qabtay sanadkan wuxuu ahaa 5,900 5, 3,590 litir oo khamriya. Xashiishadda la qabtay waxay ahayd 286 kilogaram. Eedaysanayaasha lagu soo xidhay 162.
Gaadiidka la qabtayna waxay ahaayeen 18. Madaxweyne, kiisaska argagixisada, boliisku wuxuu la dagaalamaa argagixisada. Dadka loo soo xidhay ee lagu tuhumay argagixiso waxay ahaayeen sanadkan 51. Inta maxkamad markii la horgeeyey kiis ku caddaadeen la xukumay afar bay ahaayeen. Inta iminka garsuga ahi waa hal, baadhiis inta ku jirtaa waa hal, inta dembiba ku caddaa waaya maxkamaduhu sii daayeen waa 43.